Wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey tartanka kubadda cagta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka tartankan loo qabtay ardayda ku ciyaarta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ka waramay muhiimadda uu tartankan u yeelanayo isdhexgalka ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa.
Inay physicalina dhisaan oo sportiska qabtaan sanad walba. Waxaan aada uga sii mahadnaqayaa continuationka ay wadeen oo yearly ka dhigeen oo sanadka afraad maraya. Waxaan anigu sanadkii horena waa la furay, kana waa la furiyaa, waa sanadkii labaad. Waa arrin aada iyo aada qaali uga ah waddankeena iyo dhallinyaradeenna iyo mujtamaceennaba inaynu helo inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo macalimiintooda ay iswada leegyihiin oo wada caafimaad qaba oo isdhex galay oo wada ciyaaraya.
Gudoomiyaha jaamacadda Admas iyo xubno ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadda daahfurka tartanka ciyaaraha ee jaamacadda Admas u furtay ardayda wax ka barata ayaa iyaguna tilmaamay doorka looga baahan yahay inay ardaydu la yimaadaan muddada uu tartankaasi socdo.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladda furitaanka Admas League sanadkii afraad. Waxaanan idin leeyahay ku soo dhawaada. Faa'iidada isboortigu leeyahay waa laga wada dheragsan yahay, laakiin waxaan ku soo koobayaa halkudhega ah العقل السليم في الجسم السليم. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag, tartan qurux badan, iyo inaad si fiican isu dhex bartaan, isu dhex gashaan oo isu barataan. Guul baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Kolley team baa ku guulaysan doonaa.
Ardayda jaamacadda si ay maaragtay isku dhex galaan, sidoo kalena jidhka fayoobi waxay ku jirtaa maskaxda fayoob. Taasina waxay muujinaysaa qofka jidhkiisa iyo maskaxdiisaba inay maaragtay qof dhisan noqdo. Sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa inay isdhex galaan dhalinyaradu oo saaxiibo noqdaan oo walaalo noqdaan, oo ilmaha ka yimaada ama ardayga ka yimaada lixda degmeeha Hargeysa ka kooban tahay inay yihiin dad maaragtay isku mid ah.
Way ka soocan tahay inta kale golayaasha kale fadhida. Kolkaa annagu waalid ahaan, dhallinyaradii markii wax la baray ee caqligoodii iyo la tababaray korriinkii garaadkooda, isla markaasina la tababaray jidhkoodii, haddii loogu daray in bulshadii isku xidhankeediina lagu tababaro, annagu waalid ahaan waan ku faraxsannahay.